Walaashay waxay u guursatay inay mustaqbal yeelato, inay caruur dhasho.
Innaka dhammays dhulka joognaa.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo horta ninka Haykal la dhaho nin rag ah oo maanta la hubo oo nin ragnimo lagu caddeyn karo maahan.
Ku dhex noloshu isugu kindham.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yah waa Maxamed Suraf Sheel talaxda kuma Maxamed Afrikankeer ee madow aada ku ag waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta xaduuda waxa subiya muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkan la gelisid subscribe la dhahda saan u gaadho 21-ka subscribe. Ilaa saddexdan casho imika u dambeeyey 21 uma idin leeyahay, minaan gaadhaynba. Midda kale, shirkadda YouTube-ka inagu dhegan oo waxayna saartay minus. Garan maayo waxay igu aragtee. Okay, haddaad igu cusub tahay muuqaalka laygare, subscribe na dheh. Intaasna haddaad duca sii doonaysidna, waxa faamilkiina joogo dhanba subscribe iga saar maceebba. Midda kale, ma lacag baa lagaa doonaya? Muuqaalkana maanta muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkood ha ugu sii weynaadabe waa muuqaalkan baraha bulshada gilgilaya saddexda saacadood ee u dambeeyay. Waa gabadh soo fadhiisatay baraha bulshada, kadibna sheeganaysa inay tahay boqoradda isteelka walaasheed. Haye, maxay samaynaysaa? Ma wax fiican bay sheegaysaa mise wax? Gabadhan ayaa haddaba soo fadhiistay baraha bulshada, taas ay leedahay waxaan walaalnahay boqoradda isteelka, sheegaysana wax walba, laakiin waxay sii sheegaysaa amba ay aflagaado u geysanaysaa Haykal. Okay, bal marka hore muuqaalkeeda.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo horta ninka Haykal la dhaho nin rag ah oo maanta la hubo oo nin ragnimo lagu caddeyn karo maahan. Walaashay waxay u guursatay inay mustaqbal yeelato, inay caruur dhasho, inay famil meel kasoo taagan noqoto, laakiinse maysan noqonin. Haykal nin raga gabdhaha wuxuu ku siraa quruxdiisa keli ah ee nin raga Haykal maahan. Boqoradda isteelka Haykal waxay u guursatay jacayl keli maaha, inay ilmo dhasho, mustaqbal yeelatay.
Haddaba haddaan qodobkaa dul istaagno, waxa weeyaan gabadhaas waad arkaysaan baraha bulshada intay soo fadhiisatay inay sheeganayso oy leedahay waxaan ka mid ahay faamilka boqoradda isteelka, waxaanan nahay walaalo amba walaashay. Hadaladeedana waxaad arkaysaan inay aflagaadeynayso Haykal oy leedahay mko kale nin raga maaha waxyaabahaas. Horta uma xuma gabadh raadsanaysa views iyo lacag, balse waxa ugu daran viewskii meel xun ha kaa galo. Horta gabadhan oo keliya la yaabi maayo, wallaahi bilaah, malaha waa gabadhii dhowr iyo tobanaad aan arko oo ay baraha bulshada intay soo fadhiisato waxyaabo dhaqan xumaa iyo waxyaabo kale intay ka sheekayso haddana isla sii cad. Ka warama, waa lasoo fadhiimka heer waxaa la marayaa gabdhihii iyo raggii ay labada raggii ay xishoonayaan oo yacni ereyga khaldan ay dhahayaan oo afkooda ka soo baxa ay dib iskugu noqonayaan oo iska canaananayaan oo ay dhahayaan ereygaa maxaa kuu watay. Balse maanta waxaa la marayaa in dumarkii iyagu ay xishoon waayaan, ay meel allaale meel kasta waxay doonaan lasoo fadhiistaan. Lala yaabi maayo horta, sababtoo ah waxa ka waalaya waa baraha bulshada, baraha bulshada oo lagu raadinayo follow, views iyo lacagba. Maanta haddii aad lagu yiraahdo views baad helaysaa oo lacag ayaad ka samaynaysaa, de waxaad doonto ayaad soo gelinaysaa. Dhalinyartani maanta gabdho iyo wiilalba waxay ugu baaba'ayaan oo ay wax allaalay wax kaste amba sharaftoodii ka doorbidayaan waa lacagta. Maanta marka lagu yiraahdo waxaad samaysid amba aad sheegtid amba aad ku hadashid waxaad helaysaa intaasoo boqol oo dollar, de way gelayaan, maba xasuusanayaanba aakhiro iyo waad dhimanaysaa oo qabri baad gelaysaa oo waa lagu xisaabinayaa oo waxyaabahani ma ogoshahay diinta islaamka mise maba ogo, waxyaabahaas midna isweydiin maayaan. Okay, gabadhan waxaa leeyahay horta gabadha boqoradda isteelka khalad baad ka gashay, sidoo kalena Haykalna aad aflagaadaysayna khalad aada u weyn baad ka gashay. Waxaan ku oran lahaa mar labaad soo fadhiiso, Oo raaligelin buuxda bixi. Horta Boqoradda Styleka weligay ma arag iyadoo qof soo aflagaadeeyey ama wax ka soo sheegay u soo jawaabaysa. Taas horta ugu bishaareynaya, wallahi waa gabar fiican. Maanta waxay awoodaa qof kastoo soo aflagaadeeya ama wax ka soo sheega in ay yacni YouTube-ka ama Facebooka ama meel allaale meel ay isticmaashaba ay codsi dirsato ah qofkan dhibaatuga ay ama muuqaaladeedu soo qaadanaya ka saar copyright strike, amba akoonka ka khalkhali, amba akoonka ka xidh. Way awoodaa, balse waxay kaga fiicantay dadka kale baraha bulshada ku jira waa intaas: qofkii soo afligaaday ka xumaan mayso, qofkii wax xun ka sheega ka xumaan mayso, codsina YouTube-ka amba Facebooka amba TikToka u dirsi mayso oo qofkan horumarkiisa kama hor istaagayso. Waxay og tahay qofkan inuu beriisku halkaa ka galay. De haddii qofku khaldamana lagamana daba khaldamo, taasna way fiican tahay. Maanta sida ma aha sida dhalinyarta kale baraha bulshada ku jira, haddaad wax yar ku samayso copyright strike iyo waxyaabo kale ku saaraya. Taasna waa laga qurux badan yahay oo baraha bulshada waa lagu wada jiraa. Qofkanna wixii bariis buu ka raadsanaya, balse waxa ugu fiican in aad si fiican uga raadsato. Waxaan waa adduunyo. Maanta haddii aad baraha bulshada aad soo fadhiisato oo aad xumaan la soo hor fadhiisato dadkii, dadka maanta ku daawadaa birina wuxuu og yahay waxaad soo gelinaysaa inay xumaan ay tahay. Sidoo kale haddaad maanta baraha bulshada aad la soo fadhiisato been, beri wuxuu og yahay waxaasi inay been tahay. Okay, bal aniga waxay la tahay YouTube-ka inuu si saxa ku socdee, beentan iyo waxyaabahan khaldan inaan iska ilaaliye. Bal haddii aan wax marna aan dhiiqo galay amba wax xun amba xun aan sameeyey, bal commentigula wadaag si aan khaladka dib uga soco. Aad baad mahadsanteen. Muuqaalka noo qurxay oo like noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Haykal nin maahan, nin raga maahan. Alahaas dhan xitaa waxay ugu samreysay, wuxuu ku maaweelinaya oo keliya cudurkan waxaan waa la daweyn karaa, waxaan dhakhtaraa imaano, dhakhtaraa i daweynaya, dhakhtaraa saana. Laakiin wuxuus ilaah kuu sameyn daawo looma helaayo. Ayada intaas waa isaga samri jidhay, intaas samirkeeda ee ku joogtay. Dadka marka way kasii waalooyaan, waxay dhowayaan Boqorada Styleka ilmaha kasoo halaayo, Boqorada Styleka saan waaye, Boqorada Styleka gabar waaye. Anaa hadda cadeynayo, Boqorada Styleka gabar walaashiya waaye, aniga ila dhalatay, habartii macaanaa dhashe. Waxaa leeyahay haddana waxaa ani inta ka cadeynaya inay weli gabar tahay, intaasna ay usoo samraysa Haykal oo uu intaas uu maaweelinayo, uu dhahayay waxaan daawaa loo hela, waxaan saan waaye, waxaan saa uu ku dhahayay, intaasna ay u samraysay. Waxaa leeyahay walaasha, horta intaas samirkaagaas Ilaahay horta samir waxaa la dhahay samiraas saddex, Ilaahay samirkaagaas horta ha ku hanuuniyo. Waxaa leeyahay Heykalna gabdhaha oo uu sirsiranayo, uu quruxu ku siranayo, waxaa leeyahay hadda kadib iska ilaaliya ninkaas. Wuxuu yahay waa idiin caddeene, wuxuu yahay waa la sheegay. Ani Boqorada Style gabar walaashay way, wax ma iga qarisato. Maxaa maanta fari faraantii isku nee, dad wax kala qarsada ma nihin. Wax kasta oo nolosheeda ku saabsan way ii sheegtay. Marka waxaa leeyahay anna inaa idiin soo gudbiyo, inta idiin soo fariisto ay waxay igu kaliftay, maadaama aysa iyada ceebihiisa aysa banaanka keeni karin, anaa u hadlooyo walaashay. Marka waxaa leeyahay Heykal, gabdhaho Heykal iska ilaaliya. Heykal quruxuu idinku siraa, quruxuu idinku ceyrsanaa, quruxa ku daba ordaysiin. Waxaa leeyahay Heykal iska ilaaliya. Heykal nin raga maahan, Heykal nin raga maahan. Hadda la idiin caddeynaa, Heykal xitaa Muqdisho inuu sii joogu damce, waxaan ku idhi iyosan boqoradda kufashilin uu la carare. Heykal waxaa leeyahay iska ilaaliya gabdhow, Heykal hala iska ilaaliyo. Heykal nin raga maahan, nin oo maxaan ku dhahay wax mataraa waaye. Haykal iska ilaaliya.